Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen dil xalay loo geystay wiil iyo gabar isla dhashay oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoogan kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilowday magaaladaasi. Maamulka Galmudug ayaa degmo waxay u aqoonsadeen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey ayaa waxaa sheegtay in wadanka Botswana ay qaadeen tallaabo muhiim ah oo lagu ciribtirayo cudurka HIV AIDS. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.